Waryaadaheen, hello, hello, waa Qumaya Xor Xildiid, waa anigii oo soo laabtay. Oh my God, sheekada waxaan islahaaba hore u bilow maanta, but then again, banaanka u baxay, waxbaan ku mashquulaybe. So sheekadii Nefertari baan dhamaynaya maanta. Wallahi sheeko kale haddana igu soo dhacdayo and a very important oo ku saabsan iminka meeshan dee maxaa la idhaahaa accidentku ka dhacday, yeah, and New Orleans yaa ku saabsan, yeah, oo waa sheeko ku saabsan sixirlooyaashii sixirlooyinta, yeah, and hoodoo, voodoo waad maqasheen kuwaas. Wallahi sheekada booban ka aniga gabadha saaxiibanima baa New Year's Eve-kii ka sheekeynayna. Markaasaa tab aan wax u sawirta inbaa wax u dhaceen. Markaasaan idhi, "Oh my God, this is scary." But taas spiritual aan ka sheekeynaya. So let's finish sheekadii ku saabsanayd Nefertari, yeah, oo ahayd boqorad ka mid a Masaaridii hore. And then xalay toole gabadh baan isla sheekaysanayno, waxay igu tiri oo inankeeda ka hadal oo la yidhaaho Meren Fataax. Ya Fatah waa Fataax weeye. Fataaxna waa maxay? Waa muftaax, waa furaha, ya Suuratal Faataxa ilan waa furihii Qur-aanka, meaning furihii waxaa qoran lagu fahmeeye. Marka horta taasaynu dhamaynaynaa, ma fahanteen? But obviously waa inaan faynuuskii, nalkii, nuurkii, yeah, lightkii daaranaa, ilan waa mugdi, waxba lama arkaya, ma fahanteen? Okay, taasna waan daaranay. Obviously khumkhumtiina waynu daaranaynaa. Shayaadiintii baa meesha laga saarayaa, yeah, way wada rafanayaan intii ugu dambeysay, ma fahanteen? Ma garateen? Wallahi dad aan garaad dheer lahayn waxba fahmayn ayaa raba dadkan inay hogaamiyaan, yaa oy jar ka tuuraan. Yaa reer baadiyihii wixii society-ga ugu xumaayoo dhan baa iminka dee kor la keenay, soo maaha? The last 30 years, yaa qashinkii oo iminka raba inay wax noqdaan. Hmm? Anyways, khumkhumtiina waa inoo daaray. Wallahi bilahi maalmahan maaragtay wax kastoo Soomaalida ku saabsan oo nin xumoo kintirleey oo nacas ah oo dhulkiisii meel ku ogeyn oo dadkiisii meel ku ogeyn oo badda isku soo tuuray oo fulaya oo nin kale wadankiisa isku dhiibay ayaa raba inay dadkiina way qasayaan, ayaa raba inay wax dadka u sheegaan. Bal adigu ignorance-nimada iyo jaahilnimadaaba u fiirso. Matag baaba iga qabta wallahi nimankan iminka programmadooda markaan arkoba, ya I mean, farta inaan afkiisa geliyo wallahi matagaaba i qabata. Ya waa axmaqin wey. Adduunku waa theater, waa the same show over over and over lagu soo celinayo. Wax cusubi meeshan ma jiraan, but dee idinkay idin cusub tahay, yeah. Riwaayadii hablayaad maad guursan doontaan, maxay ahayd characterkii dee iminka adduunku matalayo, characterkii transka ahayd, yeah, ninkii naagta iska dhigayay gabadhii shanaad, ya maxay tiri? "Proprio mia strada, mia strada", ya jidkaygii odxaha laa yaa lagu socdaa. Nebi Ciisena maxaa la yidhahaa? Ya odxa madaxa loo saaray, ya adduunyo lasoo matelay bay ayaa dib igu dhex ciyaaraysiin, markaas wax cusub ka dhigaysiin. There's nothing new, nothing. Idinka idin cusub tahay reebaadiyeyahu. And so sheekada Nefertari, ya, and wada sheekadii Masaarida anoo ka sheekaynayo, obviously, ya ayaa waxaan ag deganahay xabaalaha. Dhowr jeerna waan ka hadlay. Xaafadan deganahay xabaalo waaweyn baa ku yaala oo 1888kii meelahaas mise 81kii meelahaas yaa la furay, ya oo naagtii ugu horreysay ku aasan meeshaba. Very interesting sheekadoodii weeyi. But waxaa ku aasan nin Howard Carter la yidhaaho oo ahaa kii ugu horreeyey dee ee dee Masartan imika iyo xabaalahan, ya Valley of the Kings, meeshan dee imika lasoo wada fuqayo, xabaalahan lasoo wada qodayo Masare laga wada taajiray dee 1800 1800-adii, ya ninkii ugu horreysay ee dee the biggest discovery sameeyey oo Howard Carter la yidhaha xaggaas ku aas xaggan ku aasan yahay. So xabaashiisa waan soo eegay, ya ana waan isku soo sawiray, isaguna wuxuu isku soo sawiray Tutankhamun wiil la yidhaaho, ya Tuuto waa halka laga keenay, ya oo dee Akhenaten iyo 18 19 dynastygii waxay dhahaan waa kuwii Kushite dynastygii, basically Soomaalidii, ya Kushite-kii, dadkii Kushite-ka ahaa bay ahaay weeyi, because waa dadkii haddana 18 iyo 19 dynastygii dib ugu laabtay waxay awoowayaashood soo sameeyeen oo dadkii wada ajanabiga ahaa iyo dee meesha qasay ka saaray weeye, ma fahanteen? Marka sheekada Nefertarina waynu ka hadli doonaa taasoo kale.
Waxna way ku saabsan yihiin. Marka wiilkaas, ya, oo wiilkaas xabaashiisii buu soo faqay Tutankhamun, ya, oo the golden mask waad aragta, halkana soo diri doonaa, soo dhigi doonaa, ya. Waa ninkii soo faqay, waa ninkii filinkii The Mummy laga sameeyey. Ninkaana waxaa sponsor gareeyey, maaragtay, ya, mid yaroo iska liito, waxba haysanin buu ahaayo. Dee wuxuu raadinayay meel uu lacag ka sameeyo, yaa. Berigaana in xabaalaha lasoo faqo oo dee treasure la raadiyo, yaa, ayaa magac lagu heli jiray. Marka yaa sponsor gareeyey? Waxaa sponsor gareeyey Yahuudan iminka dee Rod Hebel la idhaaho, waad iska fahmaysiine, ya. Familiga ayaa sponsor gareeyey oo ku yidhi, "Orod haye, Masar tag oo dee soo baadh waxaad soo baadhaysid, yaa, treasureka soo hel." Marka gabadhii The Mummy, filimkii The Mummy, maaragtay, dhowr jeer baan daawaday. Actually, it's one of my favorite movie. And maxaa la yidhaahaa, Nefertari no characterkeeda wuu ku jiraa, Nefertari characterkeeda wuu ku jiraa in The Mummy, laakiin si kale u dhigayaan sheekada. Marka gabadha, maaragtay, Eve la idhaaho, iyadna halkan ay ku aasan tahay. Waa familiga isaga sponsor gareeyay, iyaduna meeshay ku aasan tahay iyo ninkeedii, ya, oo nin Faransiis ay beri dambe guursatay. Marka sheekadaas, maaragtay, The Mummy baan u fiirsanayay dhowr jeer, haddana sheekada kala rorogayay. And then markay Nefertari iga soo horbaxday baan tiri, "Okay," because Akhenaten waxay yidhaahaan gabadh dii adduunka ugu qurux badnayd oo la yidhaaho "the most beautiful one has come", oo yidhaahaa Nefertiti, ya, oo de ay naag Carabiyada ama naag cad camal oo kale ka dhigayaan naagtaas, ya, oo Jarmal, nin Jarmala yidhaahna helay, oo weli xitaa waa laisku khilaafsan yahay, waxa laleeyahay waa fake waxani, ya. But then I was like, ma Nefertiti bay ahayd mise Nefertari bay ahayd? Because The Mummy, haddaad u fiirsatid filimka The Mummy, and Eve xaggana soo dhigaya, waxay waa waxa weeye librarian weeye. Marka Masar bay tegaysaa. Marka buuggii The Book of the Dead oo Nefertari xabaasheeda xitaa lagu soo bandhigay ama dee lagu aasay, ya, ayay raadinaysa iyadu, ya. Marka filinka waxay gelaysaa body ama dee waxay sameynaysaa taariikhdeedii hore, ya, ayay dib usoo faqaysaa, ya, I mean, dib usoo xasuusanaysaa, ayaa past life waxaan yidhaha bay dib usoo xasuusanaysaa. Marka waxay is arkaysaa iyadu inayba tahayba gabadhan librarianka Eva in the movie, and Nefertari bay ismoodaysaa, ya. And then waxay islaynayaan Nefertari aabaheed, gabadh naagtuu qabay oo ay leeyihiin waa Anck-su-namun. Anck-su-namun in the real reality showga caadiga ah ee riwaayadda Masaarida ah markaad akhridid, Anck-su-namun 19 dynastygii ama waxa qabay Tutankhamun baa qabay, ya. But the Mummy, showga Mummyga waxay ka dhigayaan inay Nefertari aabaheed uu qabay Anck-su-namun. Anck-su-namun waan ka hadli doonaa sheekadeeda, ya, oo affair la lahayd ninka la yidhaaho Imhotep, ya. Imhotepna waa dee waan kasoo hadlay, waa sheekadii ku saabsanayd the god of healthcare, astaanta u taagan. Imhotep wuxuu ahaa physician buu ahaa, ya. Ma fahanteen? Marka videoga dambe baan sii wadayaa sheekada, ma fahanteen? Nefertari.